أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Reem Soomaali. Haddaan ku cusub tahay, soo dhawaada idin leeyahay. Haddaa hore nool joogteen, waa mahadsantihiin. Marka kuugu horeysa uu yahay video aan kusoo gaar, please and please qalbeen subscribe ka noogu saar, like sidoo kale, insha Allah commentiga ra'yigaaga kasoo dhiibo. Meesha waxaan kuna qurac fudud idinku hayaa. Waxaa duboyaa saddex xabo moos iyo laba xabo ukun iyo boorshaa duboyaa. Wax bura kuma jirto, wax sokoraan kuma jirto, ma fahanti? Waa saddex moos, laba ukun iyo wax yaroo boorasha iyo caanaa ku qasay. Saa ujeediinba, pancake camal la iska dhe, ma fahanta? Laakiin aan bur lahayn, aan sokor lahayn, ma fahanta? Because mooskaa macaan samaan. So marka quraac ahaana u sameysanayaa. Gurigan waa laga jeclay, laakiin hadda ana lay sameysano, ma fahanteen? Ummadda kale waxaa ku dhahay Ramzaan hadduu hal xaba ka cun nasiibaa leeyahay. So marka malabkan biyoga ku cunaya oo waxaa ku dhahay sokorta fadhida maa kan biyo waaye. Waxaa biyogan waxaa la waxyaabaha freshka, ma fahan? Malabkeena caadiga waaye. So marka dee ujeediin, kadib jikadii saasay xaaladeed u taala. War maa ii yaalahe, war maa ii yaalo, adduunkana mugdi waayse, laakiin saasay tahay. Waa 3 saac waa, ma fahantay, oo kaamila. Kow jikadii ka bilaabo. Jikadii waa shamsi ku qaad, inkastoo alaabta ay badneen, alaabteeda aad iyo aad ay u yar tahay. Yaa qaandooyinkii iyo waxyaabaha waxa ku dudubtay, because saddexdeen le ma kariim ma joogo. So marka waxaan ka bilaabay digsigii wax ku dubtay, saxanka ah ku cunay. Jikada nadiif ay ahayd, anaa saas u galay, ma fahantay? So marka inaan nadiifiyo ku qasbanahay. Labadan bakeerina qolka fadhigo iiga soo baxay iyo baaquligaas. Yaa shaaha xalay ku cabnay, miiska la iska saara kasoo tagano. Haddaa soo xasuusta inaa soo qaada, ma fahanteen? Alaabta waaba dhaqoosa ama iskiiga darteeda is dhahay, howsha isku badanine. So marka waa kana alaabtii hadda dhaqooya, asxaabteeda aan jeclahay. Yaa kadib waxaan ku dhahay jikada geedkana waan ku buufina, because randaa soo jeedo sunta ina hadda ku dhaqma rabi, laakiin hadda geedkana muraayadan kanaa ku tirtiraay, inkastoo ka faq weed, ma fahanta? Sunta inaan ku xoqa aan jeclahay. Haddana baahile soo jeed, maxaa la suubinahay? Waa iska dhaaf, ma fahanteen? Haddana waxaan ku dhahay jikadii korkeeda soo nadiifiyey. Dharka dhar badan ii yaalo, laakiin laba mar aan kala dhaqay, insha maasha Allah. Inkastoo kuwii kale oo shal aa dhaqabo oo weli waran yahaa ku aan qalalin, qabo waa lasoo gala maho. Soo marka hadda dharka kariimaa ku shubay oo waxaa ku dhahay kadib oomadiyaa ku shubay, waxaa ku shubay jiigaa ku shubay, kadib carfisaa ku shubay. Ani ilaa markaas jig la'aan wax ma dhaqi karibo. 1 saac ilaa 5 daqiiqa u daara, ma fahanteen? Soo marka saas isku wareejinaysa. Wixii shalay aa dhaqan waa kana, ma fahanteen? Weli ma ii qalalin go-yadii iyo baatiyadii labadii xabo ah shalay aa dhaqay. Saasa u rafaaday, ma fahanteen? Marba geesa ula liliicoyaa. Hadda shukmaanada iyo foodaryaasha ii qalalay inaan balaas u banaysto waa dharkaas aa dhaqay, ma fahanteen? Wallahi bila aniga maalin walba cabaada idilay anoo kuleyso soo gadanina. Markaa dhardhaqoo gaara leh kuleyso inaa soo gato mise kuleysa dhina qalajise inaa soo gato, niyada iiga soo dhacda, ma fahanteen? Haddana balaas aa dhiga male. Qolka fadhigiya waxaa lagu soo jijibiyey rooti ha dhihin, tufaax ha dhihin, waxaa dhihin waa kii shalay aan tirtirayaa. Walle hooyo ilma haysata nasab ah marka lagu dhahay saasoo kale waa gurigaaga hadaa hadda carabka ku leeftaa ku dhahay. 2 daqiiq haddii kasoo wareegata, waxaas dhahay gurigan bismillahi raxmaan raxiim qoomkee ku nool. Marka hadda fadhiga usoo xaqa shalay leen tirtiree, tirtiroo keli mageliga hore adduunya ma dhamaanaysa, naftaale dhamaanaysa, ma fahant? Waa usoo xaqa, usoo nadiifi roogooda, usoo dhiga baa heli, saasay u raaxaysanaysaa, filinkeeda daawanaysaa. Kadib jikadiyaa soo gale, dhuxul yiraashata, ma fahanti? Inaa uns ku shidaa rabaa, because gurigeena cid waxaa nala degan oo iltriyaan ah. Basasha ee shiishaam gurigeena soo socod dalaqo soo dhaa qaybta ugu hooseysa maho. Family oo anaga naga kore waxay haystaan bakeelihii ey. Qofka gurigeena soo gala waxaad dhehaysiin bakeelaha iyo eyga gurigan cidan iiga haystaba. Urka waxaa dhehaysiin cidan khamriga. Waxaan ku dhahay jaranjarada inta kusoo daadiyana ilaa iyo dabaq la fuulaan, ma fahanteen? Soo marka wasaq walba gurigeyga ugu soo horeyso uu kasoo uraa, ma fahanteen? Wasaq walba ilbaabka lagu daadino qofka kul uga kusoo qaada, ani waa guriga soo geliyo. Wallahi waxaan guri maahna, Ilaahay guri fiican naga sahlo. Inkastoo samboor aan qabo, haddana uunsiga inaa shido ku qasbana, because guriga qofka soo galaa waxbaa haw kusoo dhahay, ma fahanteen? Ur le eh. Daqda dariskeygan saasay uga cawaadaa, keligay ma ahanbo. Waxay tiraahdaa waxaan maxaa waay iyadoo gaal ah ka ashaadata dadkan, ma fahanteen? Ur ee dhahdaa albaabka markay soo furto Ramzaan ay jeceshahay inay la hadasho. Ur maxaa soo urooy ee dhahdaa, adaa lagu weydiinaa ku dhaha waxaa soo urooso.
Kadib saas la ajligeeda, inkastoo samboor aan ku qabo uunsiga, haddana uunsiga waa shida ilaa markiis. Waa kana guryaha dhana kusoo wareejina, ma fahan, urka soo ugu baxa. Daaqadahan waa furan yihiin yaa daaqadaha iyadoo ii balqana haddana uunsi ku shidaa. Waxaa ku dhahay saa haba yar oo nadiif leh u helna bes. Uunsiga qolka jiifka geeyey oo sariirta soo goglay, qolka fadhigana kana geeyey. Ramzaan hortaa waxay wareejinay mii arkamo dabka uunsiga iyagoo joogin unba iyagoo jiifaan le shidaa. Maanta bartaa maxay wareejinaysaa isu dhow, maxaa waaye oo dhah kacaraa ku dhaha abo geedkan dab waa ku dhahe dilaa waaye. Uunsiga markaa saa ugu sameeya, waxaan sameeyaa aniga armaa waxaan saaraa meesha armaajada kabaa korkeedaan saaraa, ma gaarayaan marka iyaga. Marna wallaahi jikadan kusoo xiraabo uunsiga, ma marna inta qaadaan jikada kusoo xiraa. Meeshaasna jiimka lagu orda dhara iyo dul waran, ma fahanteen? Meel walba dhara saasa u waran. Raali ahaada, Ramadaana randa saqiir soojino, ma fahant? Gabadhii wuu wareeriyaan. Iidan waxaa isku day inay wax ka xoogto, asna waxaan ku dhahay beerku ka tuma, ma fahant? Asxaan dhan ma u sameynayo. Kadib waxaan ku dhahay guriga uunsiga kusoo wareejinayo waa daala, ma fahant? Qolka fadhiga waxaa usoo fidiyey, qolka fadhiga la iskale jikadii rooga soo fidiyey, meeshaan uunsi yara ku shiday. Anyways the guys, waxaan idin leeyahay meel walba adduunka ka joogtaan caafimaadka war dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay bye bye.